Sharci ahaanta bulshada waxay isweydiinayaan in xildhibaan aqal sare loo doortay tartame ee soo baxay inuu iscasilo, haddana aqalka hoose u aado. Bal guddiga doorashooyinka maxay ugu sharaxayaan bulshada arrintaasi, maxaana ka suuragala?
Annagu doorashada aqalka sare oo aniga kuu sheegay waxa qabanaya baarlamaan. Baarlamanku markuu qabto doorashada uu soo saxeexayaa maalinta ugu dambeysa ay soo dhammaystiraan. Madaxweynaha maamul goboleedkaa soo saxeexaya, guddiga doorashaduu kusoo dhacaya warqadaasu. Markay noo timaadaan annagu siinaynaa shahaadada xildhibaannimo, kadib baanu baarlamanka geynaynaa. Maalinta la dhaariyo ayaan anagu ka hadhaynaa oo baarlaman bay u taalaa. Laakiin Senator Cabdi Yuusuf Ugaas uu iscasilay isagoonay waraaqihiis anagana soo gaadhin. Galmudug ilaa hadda senataradii soo baxay may soo gudbin, dhammaan maamul goboleedadoo dhanna sidoo kale noomay soo gudbin. Finalkii ugu dambeeyey shahaadadii murashaxnimadana may qaadan. Runtii senatarku wuxuu sheegay in ay beeshiisa isku afkarteen inuu baneeyo kursiga, uu xagga hoose u wareego, kursi xagga hoose yaalo beeshiisu isla beeshiisu ay leedahay u wareego. Marka wax kastoo samata bixin beeleeda oo lagu ilaalinayo isku dhac siyaasadeed oo beelaha dhexdeeda qof kastoo sameeya waanu kusoo dhaweynayna. Iscasilaada wuxuu ku hagaajiyey madaxweynaha Galmudug oo runtii isagu usoo xushay kursigaas, isagii murashaxii la tartamayey. Wuxuu ku hagaajiyey baarlamankii. Annaga markii dambe ogtii buu na soo siiyey, annaguna waxaan ku hor istaagna haba yaraato sharciya oo noo yaala ma jirto. Waanu aqbalnay wixii beeshiisu isku soo afgaratay.
Taasoo waddo ma furaysa marka ciddii aqalka sare ee ku qanci weyso inay iska casisho eed kan hoose aado, soo sakina ma imaan karo in kursigaas aqalka hoose uu kusoo bixi kara beri la siinayo sidii kii hore ugu imaado kale?
Dabcan kursiga dhayal dhayal doorasho qofna kuma geli karo. Qof xagga sare doorasho u galay oo tartankan ogaa galay, jahwareerka intaasoo muddo dheer soo sugayey, intuu si dhib yar waan kusoo qanci waayey xagga hoose aan taga odhanaya ma jirto. Laakiin waxaan rajaynaya waa doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacday dadban. Ilahay idinkii waynu dhaafi doonaa, waxaana la tegi doonaa mid shacabku insha Allah raalli ka yahay.
Qaybihii dambe ee waraysigaas soo gaarnay, ee guddiga doorashooyinka waxaa loo jeedaa juhdi badan inay bixinayaan, dulduleelo badanna way leeyihiin. Bal dulduleelahaas ogtihiin inaad leedihiin maxaa ka mid?
Dulduleelaha badan runtii qof kasta wanaag buu ku shaqeynaya, dadaal buu ku shaqeynayaa. Dulduleelka naga muuqda annagu isma arkayno, bulshada Soomaaliyeed baana arkaysa. Talada iyo tusaalahana mar walba waa ka qaadanaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay nala taliyaan, noo duceeyaan, na garab istaagaan haddii Ilahay idhaahdo.
Guntii gabagabadii maxaa kusoo gabagabaynaysaa tale iyo tusaalaha?
Talo waxaa iga talaa beeluhu inay u doortaan dad ummadda Soomaaliyeed hagi kara, dad muxuu ahaye hagi kara muxuu ahaye beeshooda, dad ummadda wax u qaban kara haddii Ilahay idhaahdo. Inay iska ilaaliyaan laaluushka. Laaluushku dadkana u baabiya, bulshadana u baabiyaa, waxna lagama faa'iido. Kaad laaluushka ka qaadatayna laaluush qaatayna tay uu ogyahay, ka bixiyeyna wuu is ogyahay. Lacana Allahu raashi walmurtashi buu nabigu yidhi sal Allah alay slam. Inay taa iska ilaaliyaan, guddigada ay ka ilaaliyaan, ergada ay ka ilaaliyaan. Waxaan rajaynayaa inay ummaddu ku soo baxdo, ay u soo baxaan dad u daacada oo dalka u daacada oo ummadda haga haddii Ilahay.